Iminka iyagu waxay qaateen wadadii Oodweyne, waxay qaateen tii muxuu ahaa maxaa ahayd soo goro Salaxley inay guuxaa haye.
Maxay haraan qaataaba intaasaan intaas inta ina guuxaa iyo warka waxaan la qaadanayaaba waa aniga.
Adiguna waxaad
Kaasaan maraya anigu waddo kale ma anigu ma waxaad ina afmudoobaan qabanaya iyo mataqaanaa iyo baalidhaye iyo baalidhaye iyo beldhig baan qabanaya anigu.
May, adiguna waxaad qaadatay boqol iyo kontonkii.
Maxaa anigu ina qofka igu sokeeya wuxuu maraya halkaa ina guuxaaye.
Adiguna waxaad qaadatay tii 150-ka, tii maxaa ahayd boqol jiro.
Qofka igu sokeeya ina guuxaa maraya aniga Subeer oo haddanahay wadooyinka wax habsamee in la dhisaan rabaaba anigu laftigeeda in la dhiso qofka igu sokeeya Burco ka soo baxay Subeer walba Oodweyne maray wadada Oodweyne.
Waay waay.
Cigaal baa dagaal geliyey.
Waay. Bal mahaduu sii daa, mahaduu sii daa deeniyo caawa.
Dabaduu albaabku ka xidha. Cigaal baa dagaal geliyey.
Ma isug caaqilku ha hadlay arrinka caaqilku runta ka sheeg, Ilaahay baa kugu dhaafiyey.
Horta Cigaal baa dagaal geliyey.
Dhintooda la iska daayo ooy, dadka dhintay la iska daayo.
Maya, waa siyaasad baynu ka sheekeynayna Dee caawa is dhegeysta, siyaasad baynu ka sheekeyna.
Inta nool ka hadla.
Waxaan ilaa cid lama caaye. Ilaah u naxariista intii dhimatay ilaa Cabdiraxmaan Tuur waa la soo qaadaynaay hadday siyaasaddu gashay dee la falanqayntii iyo taariikhdii. Horta Cigaal baa Habar Jeclo berigii dagaal geliyey, siiduu ka raacay. Daahir Riyaalaa yimi. Daahir Riyaale iyo Habar Jeclo isku shaqo ma ahno, kursi bay isku haysteen. Habar Yoonisna Daahir Riyaalay raacda. Yaa soo haray? Muusa yimi. Muusena cabsi uu ka qabo qoladii Habar Yoonis inay kacdo ayuu Habar Jeclo isaga durkinayay, wuuna eeday macayna xaashigan maca Habar Jecladan maca waxan saaxiibkii mooyaane kahin mooyaane, tiina wuu eeday oo backlash bay ku noqotay. Cabdiraxmaanna habeenkuu kursiga sidaa u fadhiistay reerku 100 mayl iska fogeeyey. Waa reerka la yidhaha Habar Jeclo uu shalay tole kursiga ku fulo, buuraha kala shaqaysay oo dadaalka kala shaqaysay si dowladdiisu u degto oo Habar Wal u raaligeliyo. Wixii fahma waa politics. Iyaguna Sheekh Isxaaq bay taagan yihiin, bartanay taagan yihiin. Gameka siyaasadeedna ma fahansana. Inta jabisayna waa afartaa odaya Hargeysa fadhiya. Haddaa anigaygana lay maagaya, haddaan imanka idhaa Boqor Buur Madooyina Suldaan Guleed baa jabiyey, waayo waa Dhulbahanta. Dhulbahantana garaadada lagama taabto, waa reer mii. Kuwana lagama taabto salaadiinta. Innaga iyo Habara Walna kuweena waynu eryanaa. Suldaan Xasan, Xasan Yare haye bur baynu ku eryanaa. Marka laakiin jabkoodu halkuu ka yimi waa Boqor Cusmaan oo Buur Madow guddidooda iyo ina Suldaan Guleedkan uu kuleeyahay Xamar baan u dirsanaynaa, meel looma socdaa. Maxaan markaa si ay u badbaadaan anigu waxaan u taageeraa afartaa meelaha ka hadalnaa ee kale inta waanu isnaqaanaa. Cabdiraxmaanna ilaahaygaan ku dhaartay cuqdad aan Habar Jeclahayn igamuu sheekaynayn intaan guriga fadhiyey. Carabkaan idinkula hadlayo, Ilaahu kansar ku rid. Cuqdad aan Habar Jeclahayn igalama hadlin.
Imaka reerkan Liibaan
Marka waxay kala joogaan.
Baasi wixii doortay somaha walaa wixii doortay somaha Liibano.
Horta maya isug Damaya eeg anigu Cabdiraxmaan markaan
Isug bal horta isug bal Nabi Liibano wixii doortay soo balaayadii u ololanaysa Habar Jecla maha walaa, muxuu ku nacay?
Haddaba aan kaaga sheekeeyo. Cabdiraxmaan markaan gubaya waxaan idhahdaa Habar Jeclo waa afar jeer hiiliya abaalaawe, isagaan la hadlaya. Wuxuu igu yidhi baan ogey. Waxaan idhahdaa mar commission bay hayno way noo hiiliyeen, marna Saleebaan bay hayno waa tii guurtida la mariyey, marna buurtay naga soo dejiyeen, marna way noo codeeyeen. Afar jeer hiiliyaad ku kufrida. Cabdiraxmaan markii gudaha aan ugu galay cuqdad aan Habar Jeclahayn igalamuu hadal. Qoladan Habar Wal xoole lacag baa lagu eriyanaya, lacag iyo dhaqaale iyo meelo ay galaan, waayo la haraaday, dhaqaale baa ka soo galay. Laakiin qolada nacaybka loo qaba waa qoladan le kursigu cirra nagu wareejinaya. Waa kaafiyo kala dheeri, kaafiyo kala dheeri.
Marka ma xiris baa lagu haystaa meesha?
Horta reerkii kursiga siiyey baa haydeen.
Wareer soo dhig.
Kursigaa laydinku wareejinaya, madaxweynaha laydinka dhigaya. Hal wada miyaa laydinku daray? Hal mashruuc deegaankiina miyaa laga fuliyey? 23 mashruuc baa iminka laga fuliyey deegaanada Habar Yunis oo Oodweyne ku jirto oo Isxaaq ku jiro oo isugaade annagaa ku jirta.
Saddex su'aalood baan soo qoranayaa Nabiilow, isu waay muud baan gelayaa Nabi
Ciidagale, inta Ciidagale iskaba daa, inta Habar Yunis laga fuliyey iminka gobolka Daad Madheedh inteed u jirtaa? Balli kuma soo gaadhin, MCH kuma soo gaadhin. Inaan madaxweyne kuu dhiibaa waa inaan weji kaa samaystaa, laakiin baawarkan kugu adiga beriis kaaga qaadi waayey kuuma dhiibayo.
Saddex su'aalood ma soo qoran karaa, haa maya?
Soo dhamay, soo qorate aan ku dhameeye. Baawarkan beriis iyo biyo kaa siin waayaan ku yidhi kuma dhiibayo. Ninka intaa fahmi waayaana dahla meheriyo maba noole.
Wareedhe Nabi, balan ku socdee.
Ku soco mahado, ku soco mahado.
Bal hadda hadalka ii ogolaada in yar aniga, bal in yar ii ogolaada. Wareedhe, horta meesha caawa dee hadalka meesha ka socdaa waa Habar Jeclo ku socda. Habar Jeclo waxaa la doonayaa inay wax fahanto. Qodobka Habar Jeclo haddaan isdul taago dee nina yuu durin.
Annagu difaacaanu gelaynaa. Waxaa weeye waxa aa shubaysaana annagu u joojin mayno. Haddaanu idinkala hadallo annaga Habar Jeclo markay bahashu istaagto, isdul taagto, xagga adaygaanu u baydhnaa. Ilaa maanaan kun helin, ilaa maan lagu dhimanayo, ilaa maan ku rogmanayno. Ax male Habar Jeclo, ax male niyo run baan idiin sheegayaa. Maalintaanu dooranayna Ciro oo ugu talagalnay, waayo waxaanu ognahayba inaanay dee waxba soo dhaafayn oo horaanu ognahay, oo madaxweynaha iyo ragga maanta taageerayaashiisa iyo ragga la qabiilka iyo ragga la qoyskahayba saasay u hadlayaan. Marka waxaan leenahay ilma adeer waa in istaqaana. Marka maalintaan ku dooranayay ayaan ugu talagalay waddada inaad qaadato, wasiirka qaadato, dhaqaalaha qaadato, waxba qaadato, laakiin dee dalka unaanu inaga burburin oo inaga dumin. Intaasunbay meeshu ahay. Haddaba gabadh baa haysto, waxay tahay haddii dhegta ruux la jaro daloolku wuu joogayaa. War wixii kaleba qabo haddaad doonto, waxaba qaado. Somaliland miyaad baabi'inaysaa? Somaliland miyaad baabi'inaysaa? Anaa dhisaya, anaa
Somaliland bay maraysaa iyo Xamarna mashaariic baa laga doontay.
Mashaariicaad ka hadlaysa. Anagu Somaliland baanu meesha u joognaa, anagu mashaariic baanu ka hadalnaa mise hunguri baanu ka hadalnaa? Habar Jeclo ilaa iyo lixdii kaa
Hay walaal, su'aalo kaliya un baahannahay.
May wada dhisato, may wax iyadaaba kursiga iyadaaba haysatay oo fuushada.
Dhameeyada de waa kaa Somalilandkiisii ilaalinaya. Isaga Somaliland, Isaga Somaliland baa u biya, Somaliland baa u wadaa, Somaliland baa u arsaaqada.
Waan ilaalinaya kaadi.
Soona kule sarir bay Somaliland wada hurdaan. Nabiluule iyo aabahii inoo wad.
Kaadi inaade. Annagu haddaanu Somaliland haysano waxba nagama maqnaa, ma fahanti? Haddii wax naga maqan yihiin sidaa dadkaanu qaylin lahayn, sidaa dadkaanu qaylin lahayn oo yuusi lahayn oo cabaadi lahayn oo caban lahayn oo wax sheegi lahayn oo maalintaan agna bahashii inay dumayso oo ay isu bahasha isu gashateen labadii nin reere waaweynaa meesha, reerna kursiga doonay, reerna ku fadhiyey, reerkii ku dhaartay dee Habar Jecluun bay ahaayeen. Yidhi wallaana waxaa u aqbalayne dee idinku yimi meesha, yidhi war u kaadiya, kana yidhi kursiga ka baydh, kana yidhi war soo fuul. Marka in adeer meesha iska jooga, wadooyinkiina dhista, xamartiina iska aada, meeshaa doontaan wax ka soo qaata, yuhuud u taga, waxay doontaan iska wata. Baasha waxaa noo cad odaygu inuu 5 sano markuu meesha haysto iska tegayo. Sababt ku tahay sida wuxu socdaan baanu aragnaa. Dee hadduu odaygu meesha laxajara ka damco, dee waxbuu tuurtuuri lahaa, adoo hareer waxbuu dee tuurtuuri lahaa. Dee waa kaa wixiiba xaafadiisa, waxa weeye deegaamadiisii mashaariicdii ku fulinaya, waa kaas ku koobay dee. Marka waxaan leenahay odaygu shantiisa markuu dhammaysto maba sii fadhihi kara, isagaa iska tegaya. Sababt ku tahay bahashu waaba ku urursan tahay, waa noo muuqata. Nimankan aad sheegaysa aad ugu diraysa ina Maxamuud Guuleed iyo Buur Madow iyo rasuullay noo yihin, rasuulo waana ku salliyinuun, kuwaanan cidna nagu diri mayso in adeer, waxna u geysan mayno, waa madaxdayadii in adeer, ha jiroona ha joogeen, ma fahanta? Waana ku salliyinuun walla run baan kuu sheegaya.
Wuu yidhi gabayga walaa dadkan la hadlayaa waan lahayn duxiyo imaan buu.
Marka in adeer Iyagana xaggaa naga mari maysaan. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad qaran hadday wado tahay, hadday mashaariic waxaad doontaan dhah.
Dadkan la hadlayaa waan lahayn duxiyo imaan. Waa kuwa dee dadka sheegay.
Kuwan buuqa iyo halkan la soo fadhiisanayana anagu habar walba caynkan san weeye, habar shalay waxaase war shalayna dalka, shalayna dalka waxaanu ahaa
Waar dhegeyso. Waaryaamaha.
budhig baanu ahaa.
Hay Sultan, hadalka inoo point de point point.
Oo Markii meesha ii kaadiya, markii Somaliland la dhisay annaga qoryaha ku qabanay, war noogu dhawaaq Somaliland, noogu dhawaaqa adeero. Maantana annaga waxa weeye Ha, anoo Habar Jeclaa anaa ku dhawaaq Somaliland ka hadla, maantana anaa ugu dulman.
Waa adoo Habar Jeclaa marka ha.
Marka waxa weeye inaadeen iska maala, ka dherga, iska jo meesha un baneeya, anaa cid keenaya dee Alla ka dhigo, ma fahamtay?
Baastar kaliman alcadali wuxuu ihi cajuusat alcaynaba. Bal hadalka bay sugayna. Waay, su'aalu maxay yihiin?
Ninka laba su'aalood ma weydiiyaa caaqilka anugu?
Ku soco, ku soco.
Anugu laba su'aalood baan ku weydiinaya. Waxa weeye in adeer Habaryo Garxajis iyo Subeer Awal labada midna abaal Habar Jecla ma u hayaan maanta siyaasadda maanta jirta? Intaasaan ku
Idinku waa u hayseen, idinku waa u hayseen.
Haa inaadeer, waanu hayaa. Cabdiraxmaan Ciro aan isagaan xil qaban ayaa igu yidhi aniga inaadeer kugu wareejiyey xilkii.
Aan dhameeyo.
Oo Xirsi ku wareejiyey.
Yaasiin ha jawaabin dee, Yaasiin.
Inaadeer maya, inaadeer Habar Jecla markaad ka hadasho ee sugaya inaadeer, anigu Cabdiraxmaan Cire bay kama sheegayo.
Yaasiin Harti,
Waar laguguma wareejina, 5 milyan baa lagaa qaaday, naga amo Garxajka lacagta bixin waaye.
War miyaad xadeen baastar iyo?
Maya, u kaadi bal wixii baan
Anigu caaqilka wax weydiiyey.
Waar Habar Jecladan waalwaalanya naga qabta. War waanu bisaaradsanay, Garxajkii baa buuray iyo caaray iyo wax galay oo 5 milyan buu Dahabshiil loo dhiibay. Khadar Ambasador iyo 33 nin oo xanaaqsan baa yimi oo yidhi, sidaad u siisaa guddidii Habar Yunis? Wuxuu yidhi, waar bal u kaadi, waar u kaadi abti, waxaad ka sheekeynaysaa kuwii Axmed Faaraxna xaggaasuna u yaacaan, kuwii Musaaba Kororkaasuna u yaacaan oo kaymaa jafaysaane. Waxaanu ku nidhi markaasaa guddidii 33-ka ahayd Cire guriga ugu timi, ninka idilada waa golihii sare Cire kacaankee. Markay ugu timi bay ku yidhahdeen, seed nin Habar Jecla xisbigayga ugu wareejisaa? Wuxuu yidhi, 5 milyan miyaa haysaan? Waagu markuu beryaan ka celinayay shan buu Dahabshiil dhiibe, anna waan ogayn shanta laga qaaday. Maya bay yidhaahdeen. Ta iska taga buu yidhi. Haddaba xisbigu balaa dhaqaale ku jiraa, minus baa lagu jiray. Harta inankana waanu ka iibinay kursiga, in cod lagu siiyana waqtigeeda sug, in lagugu wareejiyana sug. Anigu se waxaan ku leeyahay, walaal, waxba kuuma yaalaan weliba kaa Xaashi baaba.
Halkee waxba ima yaalaan?
Halkan wadani weliya bilay kata inaa xaashigaas
Waana Xirsi ah.
Dee sida dadka walwaalan hay la hadlina. Dee horta marka hore miyo wirqa miyaan idinku ogaa midaan ilma Jaamac ahayn, hay xiijinina.
Reerka ka xishood, Liibaan.
Warta nacasoo Axmed Faarax baana.
Sulda caaqil, anaguna haddaan
Maya, horta Liibaano ogow, Axmed Faarax baana.
Dantayda meel baan ka aragnay, moogtay, dantayda meel baan ka aragnay. Ukaadi.
Liibaano Axmed Faarax baana moogta.
Su'aalihii aan weydiiyey waa iga qaladay inaad Yaasiin wey meesha ma
Inaadeer anaa ninkan haysta, inaadeer na idaacadda waxna ku nacayniyo, inaadeer ha nagu
Ii kaadi, waa in baa su'aal weydiiyaan la hadle.
Inaadeer anaa ninkan Liibaan haysta.
Anaa waan ka aamusay waaye, ku soco inaadeer, waan ka aamusay.
Ayna thank you very much. Liibaan, waxaan hay Axmed Faarax, anaa soo dhistay wadani. Maxaad iga dhaadhicinaysaa maanta? Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirni madaxweynaha mustaqbalka.
Waxba kaa dhaadhicin maayo. Wuxuu Cabdiraxmaan kuu sheegay baa runa. Axmed Faarax baa kursiga lagu wareejinaya, madaxweynaad noqonaysaa, maalinteeda iska sug. Laakiin anigu hal mid baan kuu sheegaya: Habar Jeclo indha adeeg waan ku ogaa, laakiin doqonnimo kumaan ogeyn. Waan ka baxay.
Waxbuu qarinayaa, nacla ciidagale ku yaal tolkii weye, laakiin macaynaye waxbuu qarinayaa baastar. Haye, su'aalaha ku darsada, idaacaddu baan joognaa. Nabiil Muud baan ku jira sultan.
Anigaa su-aashaydii lagama caaqil kama jawaabinay. Aamus waryay, meesha in Gooja Cadday lama joogayo, balaayadaad ka shaqayn jirtay idinka. Aamus warya, ilaan raggi waa raggii, weli waa nool lahaye. Idhegayso caaqil, waxaan ku weydiiyey hadday Garxajis noqoto iyo hadday Subar Awal noqoto, labada midna Habar Jecle dantooda maanta miyay wadaan? Waxaan aniguna ku in yar kuu sheegayaa, anigu haddii aan Subeer Awal aanu nahay oo dhalinyaro Subeer Awal aan ahay, weliba ragga ka shaqaynaya aan ahay iyo hawsha halkii aan isla ogeyma halkii baan tegaynaa anagu.
Waay.
Meel kale oo
Horta qodobka koowaad waxa weeye su-aashaad
Wallahi laamidaan ka soo laabay anigu. Xashaashadii bay ilaabeen.
Horta aan warshaashada qaraaca haba degaana wayna xiijiyeenbe oo caawa laisma dhegeysanayno, dad fawdaa baa joogay. Habeenuu ka waalaaba ma garanayo. Ay, kalma mid baa meel ka soo boodaa. Adduunkana nerves baan ka qaada markay dadku meel ka soo boodaan, inayse sugaan baa wanaagsane. Qodobka koowaad ee yaalla waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Awal iyaga maxaa kala dhex maray? Ma isku abaaldhaceen mise way isku kufriyeen? Horta qolada la yidhaahdo Habar Awal waxay dhisteen Axmed Siilaanyo, way ku faa'iideen. Habar Jeclo may xumaynin, hagbad bay ahayd. Wasiiradii ugu wanaagsan iyagaa la siiyey, waxqabadka iyagaa la siiyey, dowladda iyagaa iska maamushay. Habar Awalna kumay khasaarin tacabkii, iyagana Muusa loo dhisay. Haddana Habar Awal way faa'iida. Soo halkaasi qodob maaha. Muusun baa in yaroo dheeraada looga baahnaa inuu Habar Jeclo wax gaadhsiiyo. Laakiin labadaa reer abaalkii way soo celiyeen oo kursiga wayse siiyeen.
Jeegaan iska guursata oo isjecel oo wanaagsan oo miiska isag fadhida ayay isku ahaayeen. Haddaba jeegaantan dambe maxaa ka khaldamay? Jeegaantan dambe waxaa ka khaldamay, waxay ka timi 300, waxay ka timi hal, waxayna tagtay 360. Saacaddu hal mar wareegtay. Wan bay ka timi, waxay ka timi heedhe Habar Jeclooy heedhe, heedhe Habar Jeclooy heedhe, inay Habar Yunis heestaa la xamayso, qaado, soo dayso. Waxay tagtay 360 digrii oo dhanka kalea. Waad naga baqanaysay, maxaad nagu darsatay? Cabdiraxmaan oo dhankii Habar Awalo cararay, xilalkii intii ugu mudnayd. Haddana degdegina wax dhegayso. Marka su-aal intaadna weydiiso.
Caaqil, waxbaa khaldan, idaacadda iga hagaajiye, waxba ma la tuuraya? Maxaa siiya sultan?
Iga dhexgelin dee, haddii kale iska wata idinku waxba hay weydiinina, haddii kale iga dhexgelina.
Ku soco, sidaas.
Laba mid un kala dooraynaydaan waxba bay weydiinin oon idin dhegeysto.
Kuma tuurin Yaasiin, oo qolkoo dhan bayna daadiye iska.
May, wallaahi anigoo kaliya su-aalaha ku hay.
Qolkoo dhan bayna tuuray hay yara sug horta ha dhameeye, markuu dhameeye qaado.
360 digrii bay isku istaagtay dhanka beelweynta Habar Jeclo. Waxaa ku bilaabay Cabdiraxmaan. Markuu ku bilaabmay reerkii waa fogey. Cabdiraxmaan qaadkii miroog ahaa buu awoodi waayey inuu kala qaybiyo xaafadiisa iyo xaafadii Habar Jeclo. Uu yidhi ilaa Sacaanood baa kala soo degi jirteen, waa taa Dhulbahanta islayseen, qaadna kalama soo degi kartaan Burco. Xilalkii dibaddaa laga dhigay, deegaanadii Habar Jeclana uu kasii jeestay. Shacbigii heesta baad cabanaysay, islaanta odayga ka yar iyadana Ilaahay yaabba ii keeno, dadkii xuf bay igu dhaafeen. Hal marunbay suuqbari iyo suuq galbeed laga kala dhigay. Ninka islahaayeen faa'iidaha keenanaa buuq ayaabuu reerkii ku furay. Soo halkaasina qodob maaha. Jeegaantan dambe iyada waa lagu khasaara. Tii horena mar iyo mar baa ku fuusheen, mar iyo mar. Cabdiraxmaan wuxuu u arkay Habar Jeclo ninka quraatee kursiga ka qaadi karaa ina Xaashiinuyey energy, markaa mid kale ku lumin maayo.
Noo qodobee wax walba maxaa ku soo celi.
Waanaan U kaadi. Qodobka markaa yaalle ahmiyadda le waxa weeye, markaan anigu doonayo jeegaanta Habar Jeclo iyo Habar Awal inay shaqayso, waa inay kursiga qolo waliba codka kale teeda kale u haysaa. Muuse Axmed Siilaanyo marka ay dhisteen qolada Habar Jeclo Habar Awal, Axmed Siilaanyo dowladdiisii way ka faa'iideysteen. Habar Jeclana markii ay dhisatay Habar Yunis, dowladdii dibadday ka istaageen, aflagaadaana u raacday. Madaxweynuhu xataa qaadkii miroog ah inuu u kala qaybiyo beeshiisa iyo beeshii dhistay way ku adkaatay. Haddaba fiirsada labada beelood markaa inay wanaagoodii sii shaqeeyo, jeegaantoodii sii shaqayso, waa inay dowladnimadii ka muuqataa, waa inay muxubadii dhismataa, waa inay reerbarinimo dhistaan, waa inay Burco mid ahaataa, waa in dhaqaalii la isku wareejiyaa si madaxweynaha dambe Habar Jecle u imanaya, ilaa Habar Jecle waa Habar Jecluune, aanu dhibaato ugu geysan, xilalkii uga qaadin, duqayn u geysanin. Ila guddidunba Habar Jecle iyo salaadiintunbaa gacanta ku qabanaya, khuurada dhacaysa aanay u duqaynin ayaa saa lagu samaynayaa. Cabdiraxmaan markaa wuxuu ku mitidayaa isagu inuu kusoo noqon lahaa, beeshuna ay kala shaqaynaysaa. Codka dheeraadkee la doonayo lagu tartamayaana waa Habarawal. Dhallinyaratino siyaasaddii baan idiin duubnayne, Habarawal baa lagu tartamaya. Hadda qodobkan samaydaan fahmin, laakiin Cabdiraxmaan Habar Jeclo wuxuu hayaa iyo Habar Yoonis Cabdiraxmaan wuxuu haysaa, de waa iga cilmi badan ninka garanaya. Waan ka baxay.
Waay, sii daa Yaasiin, haddaba balaad.
Waay, anigu waaba yaabanahay, waxaan la yaabanay mataqaanaa ictiraafkii mee, calankii mee, halkee baanu maraynaa? Maxaa siya waxbaa isqarxiyey, balaa isdhex ordaysa, jaasus baa dhex jooga. Anagu Somaliland informationkaadaan u baahannahay be, halkee baanu joognaa maanta? Cabdiraxmaan Ciro halku hurdaa?
Siyaasigii.
Cabdiraxmaan Ciro halkeebuu maanta sidaba si Cabdiraxmaan Ciro sidaba firdhiye oo la fadhiistaa?
Wejigee buu ku hor fadhiista? Nairobi buu joogaa. Waxaad igu tiraaheen Maraykan buu aadaya. Cidda ka jawaabaysa de Liban Alcadaloonba dee wuxuu raba de sidaa caaqil.
Horta wuxuu Firdhiyo hor fadhiisanaya, wuxuu adeerkaa Axmed Siiraanyo nina Khaliif hor fadhiistay iyo dowladdii Khaatumo. Maraykan buu tegayaana dee dowladdani malaha waxay dee credit ba u haysataa in dadka la yar.